Dee buurteedii noo ammaanaysa oo ma garanaysaa ku carigsanaysa oo waxaa xunee uu arkaya ee aynu wada arkayno cariisa ka dhigayuunbuu ahaa. Marka inuu kaa cadhaysiiyo doonayay, inaga wada cadhaysiiyo, inaynu cadhoonay inagoo garle oo maxay inaynu cadhoonana maaha. Waxa weeyaan in dadka inaga duwan ee beenta loo sheegay iyo kuwa beenta lagu celceliyey iyo kuwa guryahooda filimada horarkaa ku daawaday khaakhdaa aynu dee waxu sheegnaaba la doonaya inuu caqli celino. Ka aanay inaanu caqli celin karin aynu runta farta ka saarno, isagu uu gubto sida shaydaan qulxiya lagu akhriyay. Marka maxayday nooc walba dadka inaynu isku dayno oo aynu weliba waqti siino ayaan jeclaa anigu. Hadday mar laba idinoo yimaadaan, qofka haddaanu caytamayn oo aanu caytamayn, inkastoo adiga qudhaada kuu gafay, ku yidhi dee kelmad qalada ku yidhi, haddana inaynu siino waqti weeyaan, waayo dulqaadkeedii aynu yeelano, ayna sidoodii kala noqon ayaa laynooga baahan yahay. Haddii kale wuxuu odhanayaa.
Ibraahimow, in adeer mabaan xumayno. Dadkoo dhan waxaan ku lahaa, hablahoo dhan waxaan ku lahaa, waa kuwaa saarane soo kooba. Nuuraan ku idhi oo Khadraan ku idhi oo eid baa qof midaanan kelmadan isaga ku idhi ku odhan ma jirto dadka halkaa saaran. Ma been baan sheegaya? Marka isagu muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Qof kasta waqtigiisa markuu dhammaysto waa inuu qofka kale jaaniska siiyaa. Anigu si xun boolamaan hadal.
Adigaaba kuula hadla si xunuu ku yidhi, dhiiggaad waxbuu kala ku yidhi aan dee wanaagsanayn be. Laakiin haddana markaad fahamto, iminka isagu wuxuu iska dhigayaa inuu inaga cadhaysiiyey oo laga qaaday meeshii. Anigu intaasaan diidanay, intaa inuu sawirkaa bixiyaan diidanayba.
Aniga igamuu cadhaysiina, aniga igamuu cadhaysiina.
Isagoo waxba inoo
Audience-koo dhan baa boring ku noqdo, naga tuur lahaa oo waxa weeyaan waa loo foodgaray.
Dee way qaldan yihiin kuwa naga tuur, kuwa naga tuur way qaldan yihiin, way qaldan yihiin.
Majority-gaa riday.
Maya, haddii naga tuur lagu dhahdo, dadkaas way cadhoodeen macna weeyaan.
Majority-gaa riday.
Eeg, adiga oo saxan oo aad og tahay ka waddanka haysta inuu baabiinayo, inuu arkayno oo wuxuu inoo soo wada aana jirin, oo ninkaa haa maya haa maya le ee in Cagjar xukumayo, ee in Cumar Geelle xukumayo, ee Islaamu xukumayaan, ee guurtidii inooga dhigay ninkaa jid waa qabsamay, ee aan wax alla wuxuu kala ogi jirin, intuu sharar ka kaco iyo bangi nin la xayeysiinayo odhanaya sheer baan ka iibsada iska odhanaya. Ninka noocaasa wuu inoo ammaanay, u buraanburayay. Markaa inaad buraanburkiisa u dayso oo uu dhammaysto oo aan tuurta dadka aad maqal baan doonaya anigu. Haddii ay dhacdana waay waay waay, waan ka gudbay haddaba.
Sitoo dalkuu dumin jiray berigii hore, dadku caayi jiro, reeruhu caayi jiray, saasaa lagu wuri deji.
Maba aqoon idinka iga yaqaanin, laakiin waxaan idiin sheegayaa un horta
Waxbaa lagu arkay ninka, waxbaa lagu arkay waka haye.
Okay, waaye, waxaan idiin sheegaya hadday dhacday lacalla waa dad baa laynoo soo dirayaa inaga fikir duwan oo dee waxaynu arkaynaa iyagoo arkaya iska indhatiraya. Marka inaynu dulqaadkeeda yeelana ee laynooga baahan yahay. Haddii kale dee waaba laga cadhaysiinaya, habeen walba qaar baa lagu soo diri doonaa. Marka isagu waanu gubtaa oo uu xamili waayaa waxaynu ku hadlayno, ilaan xurun baynu ku hadlaynaa. Isagu inuu xamili waayo weeyaan. Aan ka jawaab horta su-aashii inantii weydiisay documentary-ga. In adeer waxa weeyaan waan ballan qaaday, way jirtay, waana ku talagalay, laakiin dee waqtiba lama helino, daad bayna soo galay. Waagii baryaba doonideenu saaranay biyaa u soo gelaya oo laga dhurayay. 12-kaa biloodba biyaa inoo soo gelayay. Maantana ugu badan yihiin biyihii oo fatahaad baynu ku jirnaaba, inay degto dhinac ayaynu halis ugu jirnaa. Ilahay kama dhigee. Ilahay waxaan ka baryayaa inaynu ku gaadhin ninkaa dalka wuxuu inoo qabto daayo. Dal xora baa loo dhiibay oo maxayday dagaal ka dhacay oo dagaalkana uu qayb ka ahaa, oo uu gurigiisii iyo tuuladiisii intuu ciidan geliyey, uu qoryo ku iibiyey, uu dad ku laayay, ciidankii qaranka ku laayey, oo uu iyadoo dagaal lagu jiray yidhi xag qaranka ka soo dhuftay idinkuna. Taasaynu dee ku ogeyn. Maxay haddana loogu tanaasulay oo uu ku fulay kursiga. Maanta dalkii loo dhiibay ee aynu ogeyn isagoo xora in loo dhiibay, xor maaha. Waa adigaa arkaya qofkii qurbajoogga ee Somalilanderka ah in Soomaaliya oon awood lahayn ay e-visa ka qaadisay, iyadu siinaysa ogolaanshaha ku geliyay dalkii. Gunibu ku celiyay dalkii xorta ahaa ee maxay xorriyaddiisu buuxday, wuxuu ku celiyey gumaysi, maadaama maanta uu aqbalay isagoo jooga in e-visa lagu soo galo Soomaaliya oo itaal hayno aan xukumi karin meesha lagu yidhaahdo federaalka la ahayd ee Jubbaland iyo Puntland aan xukumi karin, ayuu dee qaatay e-visa.
EVCna markii raadkeeda la guray waxay gashay labada madaxtooye, madaxtooyada Xasan Sheekh iyo Taciraa ku shuraakaha. Waa biyo kama dhibcaan arrintaas. Maalintii aynu ka qaylinay, aynu ka dagaalanay, ee meeshoodii la jabsaday, ee Ingiriisku ka hadlay, ee Maraykanku ka hadlay, waa tii la joojiyey. Heshiis ayaga ka yimi iyo wadahadal u furmay ayaa haddana lagu soo celiyey arrintaa. Marka dalkii nooca ahaa isagoo xore loo dhiibay waa kaa maanta aan xorta ahayn ee meeshaa dhimatay ay nagu maxay aan ku taaglaynayso ee isbaarada inoo dhigatay ee aynaan geli karin dalkeenni hooyo. Sababtuna waa isaga. Ta labaad, galbeedka oo in badan aynu ka digayna waxaa ka soo socda ee adiga arkaya, afar goor buu kala hadlay, afar goor: haa, maya, haa, maya. Yacnii qof hogaamiye ahi dee ma wada odhan karo. Yacnii labadii reer ee deegaanka wada deganaa imika isagaa isku diray, hubaal isagaa isku diray, waayo ayaga oo aan balaaya dhex oolin ayuu yidhi maalintii u dambeysay gogol nabadeed baan u dhigaya. Dad aan istilin baa gogol nabadeed loo dhigaa? Dad u baahan inaad kala hagto oo adigu aad madaxweyne u tahay miyaa gogol nabadeed loo dhigaa oo istilinba? Jawaabtu waa maya. Yacnii markaa dalkeenni maanta wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa, wuxuuna halis ugu jiraa cadowgii laga ilaalinayay baa hogaaminaya, cadowgii laga ilaalinayay baa hogaaminaya. Imika waxaynu hadal haynay inankan Ciise ee maxayday dee inuu basaas yahay isagu caddaystay, ila inagu kamaynaan dhigin, isagaa iska dhigay. Wuu hadlay, hadalkiisu waa duuban yihi, laga been abuuran maayo. Isagoo darajadaad ogeyd la siiyey ayuu la soo saftay Jabuuti oo intereskii dalka ka hor yimi. Markaasuu weliba siduu la saftay sheegay. Markaasuu weliba yidhi Etoobiya waa cadow, yidhi Etoobiya waa cadow buu yidhi weliba. Yacnii wuxuu ahaa weliba basaas aan caqli badnayn oo xitaa aan waxba la hadhin, oo dee wixii uu iska duubay maanta hor yaallaan, weligiina hor ooli doonaan. Dad badan baa arkayo difaacayoo leh waa muwaadin Somalilandera. Dee qofka hadduu Somaliland u dhashay oo uu ka soo horjeesto Somaliland oo uu dalkii la dagaalamaya soo raaco oo uu hayb ku raaco, yacni dee isagaa lumiyey, ma garanaysaa, kalsoonidii. Yani wax isagu uu iska lumiyey dee inagu u hayn mayno, wixii uu iska lumiyey baa loo hayaa. Ninka maanta difaacayaana waa mid isaga la nooc ah oo aan daacad ahayn iyo mid dee xukuumaddan ku jiro oo aan ka hor iman karin. Ilaan xukuumadda ninka maxay xukuumaddu ninkeedu madda u yeedhanaysa. Kii shalay lahaa ictiraafka ka soo horjeeday ee Etoobiya la dagaalamayey ayaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Kii basaaska ahaa ayaa Berbere loo dhiibay. Kii xukunaa ee 5ta sano la xukumay ee biriishka Hargeysa goynayey ee miilooyinka sitay ee Xamar ka yimi oo Ciro in adeerkiya oo 5 sano la xukumay ayaa maanta wasiir khaariji nooca oo u safra waddan dibadda oo warqad uu siiyey Ciro uu isagu ku matalayo oo meel walba taga oo shaqadii ugu weyneyd noo hayo dalka madaxweyne ka ah. Yacni markaa hal xaaraani dhirig xalaala ma dhasho. Qof isagu dalkii cadowna dee wuxuu u yeedhanayaa un cadow kale. Ha ka eegin inuu u yeedho kii dalka difaacayay ama daacadda u ahaa ama looyalku ahaa, ha ka filin. Marka waxaan maalin walba inaga cadhaysiinaya ee maalin walba aynu la yaabanahay ee jihadii saxda ahayd maalin walba mid ka duwan oo ka soo horjeeda oo kaa nixinaysa uu u marayaa, dee waxa weeyaan hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Xigmaddu intaasay ku dhantay. Marka horeynu ogeyn inay xaaraan yihiin, marka horeynu ogeyn inaan daacad ahayn, marka horeynu ogeyn inay cadow yihiin, marka horeynu ogeyn dalka inay la dagaalamayeen, ictiraafiisa la dagaalamayeen, intereskiisa la dagaalamayeen, amnigiisa la dagaalamayeen, ciidankiisa leynayeen, cadowga u soo raacayeen, dagaalkii Laascaanood ka qayb galeen. Intiibana maanta way ku cadda, intiiba maanta way ku cadda. Wadiga arkaya inuu Qatarna tegey, Itoobiyana tegi waaye. Wadiga arkaya inuu intaasoo joor goor Jabuuti tegey, Itoobiyana tegi waaye. Labada dagaal ee nagu socday, Etoobiya iyo Jabuuti, deena Biixuu kala doortay. Tii weyneyd buu doortay, iyadoo Etoobiya saaxiib lilaahi aynu nahay, Jabuutina dagaal inagu wado oo Etoobiya laga furfuri kari waayo saaxiibtinimadeennii, ayuu dee doorashadu soo gaadhay. Labadiibuu doonaya Cirriga isku wado, layskuma wadi karo. Maanta labadiiba way nala col.
Waana siyaasad xumida ayaa keentay. Labadiiba maanta waa la cun. Jabuutina saaxiib lama aha, wataa dagaalka ku wada intay ka dul tallaabsato heshiiska badda cas la soo galaysa Xasan Sheekh. Itoobiyana la saaxiib maaha. Labadiiba warankoodii nagu soo jeeda, waxaana keenay siyaasad xumida. Marka ninkani waxay u baahan tahay in haddii Alla kuu rooyay aan lagu daawan dalka ee layska qabto, oo weji kasta oo layskaga qabanayaba loo diyaar garoobo. Kolley waan ogahay oo reer Boorama liidkoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali iyo intii iliidka ahayd oo dhamme berri way la ballansan yihiin. Waxay hordhigayaan dee waxa ay dee soo tashadeen way hordhigayaan. Sidaasoo kale in deegaanada kale ee Somaliland ay hordhigaan oo dee lasoo horfadhiisiyo, lala xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Oo haddii uu dee aqbali waayo wixii uu qalday ee iyo waddankan uu jar kasii tuurayo, dee la iska tuuro oo madaxweyne ku-xigeenkuna gaarsiiyo doorasho, isaga waa la doortay ayaa loo baahan yahay. Marka qofka maanta ka sheekeeya wax kale iyada oo aynu arkayna jihadaynu ku soconno oo ka sheekeeya ama dee mid ka hooseeya qabsada ama minister qabsada ama barasaab qabsada, waxa weeyaan dee kii ka weynaaba qaldan. Madaxu hadduu ku xanuunayana dee inaad ka sheekayso caloosha iyo lugaha iyo maaha, waayo kii ka weynaaba ku xanuunayo jiinkiia. Marka mashiinkii bayna xanuunaya. Cidda maanta keliya odhan karta dee hees u qaadi karta gobollada siyaadina waxay la tahay inaanay jirin, oo intii qabyaaladda berigii ku raacday uu qalday Garxaajis baa kursi loo diiday lahayd, maanta waa intay farta dhexda ka qaniisan ee laga soo ootay meesha. Garxaajisnimadina waxay noqotay qoyskiisa, reer Cigaal bay noqotay. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, xanuunkayna haya waa halkaa ugu sarreysaa bugta. Inta halka ugu sarreysaa bugtaana ha ka deydayna caafimaad meelo ka hooseeya. Waan ka baxay.
Horta waan salaamayaayo, raalli noqda. Horta shaqana waan ku yara jiray. Markaa ninbaa iminka in yar waxoogay ka hor hadlayey, ninbaa hadlay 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 oo laga dhadhansanayay ama laga dareemayey inuu ujeedkiisu tahay inuu dadka ka cadhaysiiyo, wax opposite ku ah dadka sheegayay. Moderate waxa weeyaan waa nomad oo iyadaa maamulaysay. Waxay qof kastoo halkaa ka hadlay waxay u sheegaysay time limitka ay qofkaasi hadli karo. Mar waqti ka gaadho waxa la lahaa markaa ka baxo, markaa dadku ayar bay ka baxayeen. Marka ninkaa way ugu soo celcelisay, hadduu xadiis akhriyey iyo hadduu qur'aan akhriyey iyo hadduu wax dadka cadhaysiinaya uu sheegayey, time uunba iyadu ka hadlaysay, magaraasa oo sheegaysay. Marka iyadaa ka saxsanayd maaragtay ninkaa oo dejintaasina sax baan anigu u arkayay, maadaama ay dhowr jeer ugu soo celisay arrintaasi. Inaynu eegno maaha because way naga cadhaysiinay, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd ninkaasi sidii dadka kale loola hadlayay unbaa loola hadlay ninkaas oo lagu dejiyey. Marka middaas waa middaa. Su'aal baan jecelay halkan Ibraahim ka weydiiyey isaga qudhiisa. Waxaynu aragnaa ciidamadii oo gurmaya, qaar laga soo saarayo xuduudihii ay ku sugnaayeen ay u darbanaayeen inay difaacaan, iyo qaar ciidamadiiba ka soo baxayo oo ku dhawaaqaya inay ciidamo madaniyo reer noqonayaan. Ibraahim, oo arrintaasi saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa qarankii? Ila waynagan arkaynaa siday wax u socdaan.
Dee waxaa horta ina qabsaday waa sheekhii jabhadaha, sheekhii jabhaduu dacir ruha, madaxweynihii jabhadaha weeyaan. Markaa jabhadahaasi dee dariiqii isagu uu furay unbaa haysta, ma garatay? Isagaa jabhadaha abbay nagu ahaa oo tii Qardho tagtana sameeyey, tii Gacan Libaaxna sameeyey, tii Tabca Qarniyo Tabca isaga dabqaadaysana sameeyey. Markaa jabhadihii xalay baynu ka sheekeysanaynay shirkii golaha dhexe ee Burco ka dhacay xisbiga Wadani. Abu Khaliifa ka dhex kacay oo maalintii ugu horreysay khudbadeeyo, calooshu ka soo riday wixii u hooseeyey dee u qarsoonaabuu bannaanka keenay. Jabhad yaroo reer Nuuroo 48 saacadood iyo 24 saacadood jirtay oo dhicisoo dhimatay, baktiday. Dhicisku de waa inta birta loo soo sido baktiya oo dhiciseedoo dhimatay ayuu soo qaatuu yidhi: "Jabhada rajo abuuraya baanu samayn, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin qalinka Ma yaqaanaan qoriga yaqaan wax noocaasu ku hadlo dee
Jabhado barakaysan, jabhado barakaysan.
Ma garatay? Markaa jabhaddaa yara caantankaa berigaa uu sameeyey ayuu horta fashiliyey oo uu sheegay tan inuu isagu sameeyey, ta kalena Cirra sameeyey. Marka sheekhii jabhadahayna xukumaya bahaluna de wixii uu sameeyey unbaa lagaga dayanaya. Ninkii cadhoodaaba jabhad baa samaynaya, ila isagayna baraya, waa wixiisii, waa dunuubtiisii, ma garat? Marka wuu la dhamaysanaya jabhadaha. Yaa afartii cadhoodaaba jabhad bay samaysanaya. Iminka qaar baa caawa la soo hadlaya ciidagalaa oo Ilaahay igu ogey barri hadli doonaa, waad arki doontaa, oo kule jabhad baa anagu ayaguna. Siciidow, rumaysanaysaa? Wallahi way la soo hadlayay, waa kuwii weliba ugu daraa ee la socday bay ahaayeen oo maca kuwii buuraha ku jira, ma garat? Marka waa dariiqii isagu uu furay, dariiqii isagu uu furay unbaa waxani soconaya weeyaan. Marka wuu la dhamaysanaya bahalaha bariya galbeedba, ila waa wixiisi, waa dunuubtiisii oo wixii isagu inoo dhigay. Ya marka waxay la tiina ka jawaabay.
Aviationka iyo e-fiisaha intuu arrimihii aviationka halkaa dhigay buu yidhi odayaal baan la shirayaayo abaaraha iyo nabadgelyadan kala shiraya. What it has got to do with him abaaraha iyo howlahan tii loo dirayba warkama hayee.
Iminkaan daawanaybo.
Aan weliba aniguna lamida taasi Ibraahim intaanad gelintaasi ta raacsanaya waxa weeyaan wasiirkii arrimaha dibadda ayaa isaguna barasaabkii la shiraya Awdal maalintii dhaweed loo magacaabay oo arrinta wasiirka arrimaha gudaha. Bal markaa arrintan
Waan arkayo ina Xasan Mataan buu ay la sawiraayo oo la shirayay, ood moodaysa inuu ina Xasan Mataan Maraykankii laga ictiraafka laga sugaya yahay. Kan kalena wuxuu ihi gurigii Sacad Musaan fadhinaa ayuu maanta lahaa. Kan xiirane loo diray sabayste lagu soo sabayste, ma garat? Markaa de waa de cilaaj baynu ku jirnaa, waa dowlad cilaajidee. Ninkan iifisa ka sugaynay iyo hawada inuu noo difaaco ayaa gurigii Sacad Musaa ku meersanaya, kule gurigii Sacad Musaa fadha fadhiya. Iminkaa daawanaya Ilahay googi yaa baa Ilahay keenay. Arrintaa waxaa kaga filaan laaba Ibraahimkii muxuu ahaa cadda gudihiisa Sacad Musaa kaga filaan laaye. Reer waliba cadda guda waa leeyahay. Miyuu beentii uu sheegi jiray uu sheegay odhan jiray diyaaradaan la hadlay, odhan jiray diyaaradaan la hadlay, samada kuwii marayay afar baa baydhay, lix kala halkaa yaacay baan maanta waan jibno, ayaguna way leexdeen, labaana ogolaaday. Wax noocaasi maalin dhowtadii wada wadeen oo dee beena, ma garanaysa? Dee wixii baba u dhaamilay isagoo dadka u sheega, laakiin markuu dhaa gurigii Sacad Musaa dhex fadhiya, subxaanaka yaa cadi, waa dowlad wada cadda gudaha. Marka meeshan dowladnimo taalee, waar baasha faraq aynu haysanno oo aynu ku gaadhnay banankana ilaashada, buurahana ilaashada, macdantana ilaashada, dekadahana ilaashada, intaynu ku gaadhayno ninkan meesha sidaas loogu buuqaye maxay jabhadaas isu weydaaranayaan, dee aynu ku ilaashana dalka, xal kale ma yaalleen.
Asalaamu calaykum. Haddaan isku dayo inaan Ibraahim su-aal weydiiyo, midna ka yidhaahdo.
Inan baa kaa soo horeeya, iska soco.
Okay, maya, haddaad doonto waan ka aamusi karaa.
Soco, ku soco, ha iska sugo kugu
Okay, waaya. Ha, asalaamu calaykum, waad mahadsantay walaal, thank you very much. Horta marka ugu horeysa, dee dhib iyo dhibaato iyo dalku sida u socdo, gidigeen dadka aan maangaabka ahayn ee dadka caqliga leh, maskaxda leh, dan iyo muraadka kale dalka way arkaan. Horta anigu questionka keliyaan la yaabanahay ee igu weynaatay ee aan iga degila ee cunaha dhaafila waxa weeyaan dadkeennii maxaa ka siyan? Dadkeenni waxaan ka wadaa anyone ama qabiil ama qabyaalad kama hadlayo, deganaansho kalama hadlayo, xisbi kama hadlayo. War dadkii reer Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha ay ku lahayd Somalilandnimadu iyo qarannimadu iyo sharafta reer Somaliland ee dalka joogay ama dibadahiisaba, dadka dibadaha joogaa weli qaylqaylinaya. Ilaa iyo intii xukuumaddani qabsatay maalin walba waxbaa laynagu eegaa, maalin walba. Bal hadda u fiirso, waa ilaa markii igu horreysay layidhi ciidamadaa la qaramaynaya, mid baa laga dhigaya. Haddana markaasaa nimankii maxaabiistii layska sii daayo, kuweennii weli xidhan yihiin. Markaasa haddana maalinba maalinta maqooyi bari baa lala baxay oon weli dowladdu ka hadlin difaacina. Hadda waa one after another.
Ayaa laynagu sameeyey. Maantana waxay maraysaa in nimankii dee basaasiinta caddaanka ahaa ee qaranka jebitaankiis dee, inkastoo I don't even know waxaan nin kale uga hadlayo, markaynu ognahay Ciro dalkeenna ilaa uu dalka yimi Somaliland, ilaa maalintii Finland laga keenuu Faysal keensaday, ilaa maanta meel uu wax wanaagsan oo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland uu kaga hadlay, ilaa wakhtigu baarlamaanka fadhiyey iyo intuu xisbiga Wadani watay, meel uu maalin keliya
Kelmad wallahi aan weligii odhan, maalin kelmad ma odhan, maalin one day.
Marka waxaan Ibraahim la yaabanahay, walaal, waxaan la yaabanahay.
Wallahi aan Xafladaha 18 Maydu ka baxsan jirta xitaa.
18 May buu ka tegey, 18 May buu ka tegey. Marka anigu imka waxaan isleeyahay, Ibraahim,
ku taalla maalin ya.
Waa taas. Marka anigu waxaan la yaabanahay dadkeennii waxa ka qaldan iyo waxa aynu sugayno maalin walba. Dowladda muhiimka samaystayna maalinba maalinta kii ka dar wixii ka daran buu samaynaya. Markaama waxaynu sugaynaa haddaynu nahay reer Somaliland, weliba inagu de halkan aynu ka qaylqaylin karnaayo dalka degan, dadkeenni waddankii degano, maxaa sugaysaan? Ma calankii Soomaaliya in meesha laga taagaa sugaysaan? Ma inuu Cirra tago Soomaaliya ayaa sugaysaan? Ma in Xasan Sheekh waddanka la keenaa sugaysaan iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Maxaa inoo haray oynu la aamusannahay? Marka Ibraahim, aan waxaan su-aashan la yaabanay waa taas.
Doorta Fahad Yaasiin iyo kuwan aad sheegaysaa way joogaanba, way yimaadeen Hargeysa oo Ilaahay igu ogi. Ilaahay baa saa igaga sarreynaan dulmaynona been ka sheegina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaarna way yimaadeen, qaarna way joogaan habeenka caawa. Maalintii dhaweyto ee wasaaradda cadaaladda loo qabanayey xafladda ee uu Cirra ka hadlayey, Xirsina ka hadlayey, inankii xafladdaa qabtay sarkaal sare oo wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya oo walaweyna buu ahaa. Hargeysuu joogay, isagaa arrintan ka dambeeyey. Mansoor dabadiisu gurigiisu fadhiyey, wasiirkan yare Soljecle isagu uu tegayey, halkaas uu fadhiyo ka maamulayay. Waa nin walaweyna. Taariikhda may dhacday weli? May dhacday?
Never, never.
Waxaan ku uhi way jirtaa. Haddaba walaweyntii baa ina dhex fadhido, remote ku wada dowladdeennii. Markaasaa la leeyahay, masaa laga soo barakaysanaya, guriga loogu tegaya, minister baa guriga ugu tegaya, markaasuu soo amraya. Markaa may noollayba, ma inagaa noolba, xar bayna galay. Fahad Yaasiin kana sheegaysaa, Fahad Yaasiin kana sheegaysaa, maalintuu Cirra tegayey Gadar 7 cisho hortooduu ka yimid Nairobi, u yimid Hargeysa.
Waa Marka maxaynu markaas haddaynu nahay Somaliland, imika waxaan maqlayaa nimanka meesha ka hadlayo le qarannimadeenni, qaranniman ma jirto, jiritaankii Somalilandna ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa lagu sii samaynayaa dheg la goosanaya, sankaa la goosanaya. Marka xaggeen maxaanu sugaynaa maanta oo kale nimankan dowladda dalkan qabsaday iyo Ciro iyo xisbi iyo dadkanuu wato uu Xirsi ka mid yahay oy giddigood ka mid, maxaynu sugaynaa? Ma inay waddankii ama calankii buluugun baa inoo haray? Calankii buluugga ayuunbaa dee, Ibraahim, maxaa kaloo haray? Waa taas.
Visahan aan ka hadlaya, aviationkan aan ka hadlayno, wasaaraddeena duulista hawada ee khatarta ah ee dagaalka laynagaga wado, ma rumaysanaysaa inan yar oo aan Somaliland u dhalan oo Karinla Hawiye ah oo Maxamed Isaaq laydhaa oo Hargeysa jooga ayuu Fu'aad ka amar qaata? Hargeysaanu jooga, la taliyuu uu qoran yahay, warbixinta isagaas iyo ninka Xamar jooga ee macallin. Halkaasaynu maraynaa baan kuuri. Nolosheenna may dhicin, waan sheegay, lamana beenin karo. Ma waxaad aragtay niman Somaliland u dhalan oo Somaliland xil ka haya oo tiisa ay amarka laga qaadanaya aragtay weli maanta koro may dhacday?
Waan ogahay. Ibraahimow, weligeenba intaasoo madaxweynaha isu soo maray, ilaa Cigaal, ilaa iyo Siinaaya, ilaa iyo Ina Riyaale, ilaa iyo Muuse Biixi, giddigood madaxweyneyaal bay ahayn, laakiin mid baynaan weligan, even haddaynu policygooda ka soo horjeednay iyo maybe dowladda say u wadaan iyo dowladdoodu siday tahay, weligeen iyo alleheen maalin keliya kamaynaa shakiin madaxweyne qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda. Weligeen kamaynaa shakiin intii madaxweyne soo noqotay.
Qofku hadduu daacad yahay, qofku hadduu daacad yahay oo hadduu daacad yahay qofku oo wax ka qaldan yihiin oo wax ka qaldamaan, ila basar baaba loo yahay qaladkee waa la toosin karaa.
Laakiin maxaa inaga qaldan?
Daacadnimadu waa muhiim. Ninkaasi daacad maaha, tallaabadiisu xitaa daacad maaha, maca tallaabadu qaadaya ama daacad ahayn oo run sheegay oo wallaahi ah.
Anigu waxaan sheekada ku soo gunaanadaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo dembi weyn weyn baynu ka galna inaynu doorannay ahayd isaga Muuse iyo isagaba intaan isla saarno. Weliga anigu waan u campaign garaynayo, Ilaahay igaga sarreeya. Waan ogaa Ciro iyo dowladdu soo wada iyo dadku isdaba wadaan arkay.
Iyo waxay ku hadlayeen iyagoo xisbiya oo mucaarada ayay waxay doonaan ku hadli jireen, ay qarankeenna ka soo horjeesteen ooy ciidamadeenna ka soo horjeesteen ooy ku faraxsanaayeen dhibkeenna iyo dhibaatadii Somaliland. Markaasaynu qaarkood lahayn maya ha lagu maxaa lagu maslaxaa? Dagaal baa laynoo qaatay, dagaal inaynu inagu isqabsanno oo inagu kala baxnaa laynoo qaatay.
Horta markaynu dhimanay mar hore ahayd baan kur 2010 baa ilaa iyo 10, ilaa from 10 to today waa laga shaqaysanaya meeshan. Waxaan kur waxaynu aqbalnay adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Wuxuu yidhi halkaa Heritage bay ka dhacday. Ninka la yidhaa Tarsan baa la wareystay, ninka la yidhaa Goodax baa la wareystay. Tarsan wuxuu yidhi iyada oo aan sharcigu dabrayo Somaliland buu Xersi hoos noola shiri jiray, markaasaanu midnimada ka wada shiri jirnay, markaasaanu nidhi war 10 sannadood qabsada oo doorashooyinkiina dhammaysta oo aynu soo geedda soo dabaala, geedda saasuu hadlaya, geedda soo dabaala. Deeta Xersi wuxuu yidhi 3 sannadood baan ku keenayaa buuri. Way duuban tahay, waynu haynaa. Haddana Heritage baa la isugu tegay. Nin baa hadlay, Goodax la yidhaah, wuxuu yidhi nimankaasaan ka wada hadli jirnay, dowladda ku jiray, walba xeerarka waaweyn hayay, si fiican bay noogu socotay. Xersi baa ka daba hadlay, wuu fadhiyaa meesha, waa Jabuuti Heritage. Wuxuu yidhi run buu sheegayaa, anaa isku furay berigaan hoosta loo shiri jirnay, dad sharcigayagu mu ogolan. Yacni wuxuu qirtay inuu khaayin khaayinal waddan yahay. Bal adduunka xaggay ka dhacdaa qof waddankiisii intuu khiyaameeyey, dastuurkii jabiyey, sharcigii jabciyey, oo le waxaan ku keenayaa dhowr sannadood oo qiraala oo kii kalena ku qiraya isna qiranayo oon dafiraynba, inuu haddana soo istaago kuraa way keeno doorashaan kaa raba? Haw, sida u dhici kartaa? Ma dadkaasaa nool markaa dadkaas?
Marka Ibraahimow adeer, xalku muxuu yahay haddaynu sidan u ba'nay?
Maalintii
Maxay xalku yahay?
Halka horta wuu inoo dambeyn doona, horta aan ka sheekeey, horta isla fahanna ka dhigayso.
Ibraahimow, hal baan ayaan ku xasuusinayaa, hal qodob baan kugu darayaa oo Ciraa.
Maalinta taas
Ciro waa ninkii intii soo taagay yidhi 18-ka May lama wada lahee, maalin la wada leeyahay aynu samaysano. La way duuban tahay.
Way jirtaa.
Maba aaminsanaba markaa maalin kale aynu samaysano.
Wuxuu yidhi xitaa 18-ka May baanu garanay waxay tahay. Wuxuu yidhi waxaa la isku raacsan yahay 26-ka Juun, maalmahan dadku iskuma raacsano. Wuxuu ka dhigay markaa 18-ka May buu ka dhigay. Dee siduu isagu ka dhigay uu hadlayo ila waan hayaa kilibkiibe, maalin SNM leedahay ama Isaaq gaar leeyahay buu ka dhigay. Dee 18-ka Mayna maalin SNM shaqo ku leh maahana. Kii SNMta la dagaalamayey ee kasoo horjeeday ee dalka aynu wada lahayn iyo kii sheeganaya SNMta, labadiiba maalin ay wax ku heshiiyeen bay ahayd oo la cayimay oo la wada fadhiyey oon cidi ka maqnayn. Yani taariikhdii nooca ahayd intuu bedelay ayuu mid kaleo isagu uu samaystay sheegaya. Dee inay ka aqoon tahay iyo ka garasho tahay iyo inuu dee badheerayay, I don't know, war ma hayo, laakiin dee way jirtay taariikhdaas. Almuhiim waxaan ka wadaa, marka lagugu dayo wax badan ee aad aqbasho caadi kuu noqdaan, in wax ka sii badan ina imanaya ku talagal, in wax ka sii badan ina imanaya ku talagal. Maalinta iminka nin baa kelmad yidhi Maraykan ah oo ayaa kelmad sirtii dalka ah bixiyey. Waad ogeedo, wuu baxsado, Ruush buu galay, dil buu qoran yahay, magaciisii buu bedelay, wuu isdhiibay. Haddaba garatay, dee ninka dalkiisa khiyaameeya waa ka ilaa heerkaa carara. Inagana teeraa maanta intuu soo noqday laga dhigay taaj la saaray, ma garata? Waa ninkii qof kastoo Somaliland dari inuu halkiisa ku dilo xaq buu leeyahay. Qof kastoo Somaliland dari heerkaasuu gaaray teera. Maantana taaj baa la saaray, madaxtooyadii baa saartay. Maxaa markaa kuu dhiman? Maxaad ka hadli kartaa markaa? Waad already waad ku jirtaa dabankii lagula doonayay, waad ku jirtaaba. Marka ninka isagoo maanta aynu dhex fadhino, wixiiba wasakhdaan dhex fadhino, yidhahda ictiraaf buu Cirra inoo keenaya, dee ninkaas ma miir qabo. War bal ictiraaf baa u soogeeyey ha.
Walaal, aan kaa dhex gala, raalli noqo. Niyo waxa kalaan la yaabo mataqaan, war mabaan diidinba, war mabaan diidinba, war xitaa even doon ka soo hor jeedo. War niyow, maxaa ku dhacay raganimadii lagu yaqaanay dadka reer Somaliland? Xitaa nimankan gacanta hoos dhiganaya dowladda fashilantay een waxba isla haynin, 34 years baynu ka horraynaa haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Nimankan sii daba fadhiisanaya, xiniyahoodii iyo raganimadoodii iyo dadnimadoodii meeday? Ilan dalkanaanu joognaa, Daarood iyo Hawiye iyo Huwanna lama hadli karaan. Waananu ka sharaf badannahay, waananu ka history wanaagsannahay. Cigaal baa naga dhasho, Siiraanyaa naga dhasho, Muusaa naga dhashay oo Riyaalaa naga dhashay.
Haddaynu nahay reer Somaliland, iyaguna xaarkay walaaqanayaan, walaaqanayn ilaa maanta, oo iyagoo resourcekii dunida haysta ayay tallaabo qaadi kari la'yihiin. Maxay gacanta u hoos dhiganayaan Jabuuti oo 25 years uu dictator ahaa iyo nimankan maga Xamar ka xukumin laba xaafadood? Siday nimankani u hoos tegayaan? Anigu logic-ga ka dambeeyaan la yaabay, xitaa caqligoodii meeye?
Muraadow.
Xirsiyow, Caqligaagii.
Muraadow. Muraadow, logic-ga ka dambeeya waa clear. Dadkani Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Qatar iyo Turkiga iyo meel kasta lacag bay ka soo qaateen. Ma maqli jirta af wax cune xishood? Dadkani waxa weeye blackmailing baa lagu hayaa because lacag bay hore u soo qaateen. That reason weeye waxaanad fahansanayn aad u leedahay maxay dadkani uga aamusan yihiin. Dadkani waxbay soo cuneen, lacagtaas baa ayaana ka hadli karaynin.
Ogahay iyagoo qaatay ayaa haddana weligeedii allaheedba dunida meel walba corruption ku ka dhaca, oo wax waa la xadaa oo wax waa la qaataa, laakiin ragan dadnimadii meeday ee waxun la xeerinayay? Xitaa inaad wax qaadato, aad wax qiyaamayso, waar kumabaan diidin, oo dunida waddamadanaynu joognay ka dhacda, laakiin meeday dadnimadii? Meeday dadnim? Waan ogahay xisbigaa Waddani inay abaab walba oo cadowga Somaliland soo garaaceen markay mucaaradka ahaayeen. Waan ogahay in sir laga hayo, waan ogahay. War maanta annagaa idin saamaxayne, sharaftii dadka reer Somaliland iyo qarannimadii maa noo ilaalisaan? Annagaa idinku qaadanayne. I don't understand.
Ina Qaalib ku soco haddaba, su-aashaad rabto inaad weydiisida weydii. Ina Qaalib baa ku xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. Kulley minute amba 2 minute baan kusoo koobi doonaa. Waxaan arkay dad baa lahaa jabhad ha la sameeyo iyo ma garanaysaa maxaa jabhad la sameyn? Jabhad baa wayn haysatee, tan sii la isku dhaafin lahaa unbaa muhiime. Taa beddelkeyga waxaan jeclaa in dhalinyaro reer Somaliland oo lixda gobol kasoo kala jeeda, qabiil walba leh, watan dadku qabyaalada ku waasheen, inay ka hadlaan, because waxaa la dhegeystaa waa TV-yada iminka wax ma soo gudbiyaan. Waa dadka o dhan waxay ku odhanayaan iminka Mahdi baa jooga, Mahdi baa haysta. Muxuu Mahdi haystaa? Waxaan ay soo gelinayaan ma dadku wada arkayaan factigii amba xaqiiqadii dadku maba ogaba. Markaa dhalinyaro la dhegeysto oo nooc walba leh baa muhiim ahayd in la samaysto. Su-aasha u dambeysan kaa baxaya waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, laakiin Ciro walaalkii iyo Gaabuush iyo baa haysta shaabadii kuwaas. Ibraahimow, bal in halkay joogaan, yani in sorry, in laga warhayo halkay joogaan oo gaar laga hayo, yani maxaa laga ogyahay raggaasi inay Somaliland joogaan? Way mar waxa arkan iyo Imaaraadka ka degaya, Qatar iyo ka degaya oo ka horeeya madaxweynaha, kuwaasi halkay joogaan oo xaalkooga ma laga warhaya?
Nimankaasi dee dalka iyagaa xukuma. Run markaad la doonayo, Jaamac Gaabuush iyo ina Ciro, ninkan dhakhtarka sheegtay, walaalaayihiin. Labadaas dalka xukuma. Waxaa soo hara waxaa xukuma oo ku xiga iyaga yarka Iidla leedhaa ee la jooga Ciro. Khadar baa kusii xiga. Iidla Khadar uu ka sarreeya xagga title ahaanta, Khadar baa sarreeya, laakiin uu ka mareexansan yahay, uu ka mareexansan yahay, mareexanima la isku riixaya. Khadarna wuxuu sii yeeryadaa isagu kuwan kale, Cabdalla Sandheere iyo kayada xiiran ee imika airportka jooga, Cabdilla Sacad iyo kuwaas, isaguna mareexaan u yahay. Ninba nin buuna sii riixaa, mareexaan u yahay, ma garat? Marka nimankaas horta waddanka iyagaa maamula. Cabdiraxmaan maqaskiibu sitaa waa ku xigeen. Xaqiiqdu waa sidaa. Cabdiraxmaanna waa la ilaalinayaa, in cid loo geeyo iyo cid la kulanto waa laga ilaalinaya, because waxay og yihiin inuu magaranaysaa isku odhanaya wuxuu doono. Waa ninkii maalintii aad arkaysa dhaweyto markii bankiga qoladii maxay wadaag miyaa la dhahaa? Waa ninkii waa muud yar gal waa please. Waa ninkii markii bankiga laga hadlayey iska yidhi dee share baan iibsaday, ee kii kale awqaafta haystayna uu yidhi anna waan iibsaday, raaciyeysna wadaadkii dhammaa diinta inoo qaabilsanaaye wasaaradda diinta, ma garat? Halku odhan lahaa madaxweynaha breega u qaban lahaa, odhan lahaa madaxweyne u kaadi, sharcigu inoma ogola, halku odhan lahaa ayuu isna yidhi anna share baan iibsaday.
Markaynu ka daba qaylinay saacad gudaheed ee isla qabsaday Facebooka, qofkii ugu horreeyey kusoo qora anigu ahaa iyo ninka la buuni waa laisla ogsaday. Buunina waxaa uu soo tiriyeyba, xeerkii baa uu soo dhigay, wuxuu ahaa wasiirka dastuurka. Markii ay isla kacday oo kuwii ka hadashiiyey warqadii la soo qoray, haddana ee sidii ciyaarkii waa iska ciyaaraya sidii carruurta. Marka waxa iyo wax ka daranay ka soo baxayaan bay og yihiinoo gaar baa laga hayaa. Ku-xigeenkii baa arki kari waayey la wada doortay, oo markuu yidhaa waa madaxweynaha doonaya baa la odhanayaa, un kursi lasoo ag dhiganaya iidle. Waar dee adeer, waa la faqayaa, isagaan gaaru doonaya may wad wad wadiye, kursi buu soo ag dhiganayaaba. War maxaan wadaa dee, ninkan la wada doortay ayaan doonaya gaar inaan la hadlo, may lama ogola. Marka nimankaasi dalka iyagaa xukuma, safaradoodu waa qarsoodi, meeshay doonaan bay tagaan. Wasiirkii khaarijiga iyaga ah, kii daakhiliga iyaga ah, mid walba iyaga ah. Talada dalku waxay kusoo ururaysaa afartaa qof. Dadkan kale wuxun baa lagu yiri wixii aan wasaaradihiina magacyadana qaata taytalada, wixii idin soo galaan cuna. Marka ayaguna lacagtu may guranayaan, nin waliba waa bakhaar loo dhiibay unbuu haystaa meeshii. Taladu laakiin waxay ku urursan tahay intaa way intaas ku urursan tahay intaa Mareexaanka iyo shoodha Mareexaana. Markaa Khadar waa shoodha Mareexaan, qaar baa haysta Khadar inuu taladu ka godo, waxba kama godo, waa wixii ka soo hadha kuwanu isagu usii yahay Mareexaan. Marka waxay la tahay haddii nimankaasi lacag kasta ay guranayaan oo ay naboobayaan oo jihadii dalka u socda ay noo wadayaan, waxba kamaynaa soo qaaday. Waxaynu odhan lahayn waxay doonaan ha cunaan, hadday ictiraafkana inoo keenayaan, dalkana jihadiisii u wadayaan, cadowgiisana xorkaa u goynayaan, saaxiibka dalku leeyahan la falowgaraynayaan, waxba kamaynaa soo qaadnay. Laakiin maanta ayagoo dalkii boobaya oo aan beeri reebayn ayaa haddana la saaxiibayin intii duminaysay ee Somaliland duminaysay kasoo horjeeda. Nin buu ka boqol tiri baa layidhi, Cagjar baa inoo talinaya oo Dani baa inoo talinaya oo ina Cumar Gelle inoo talinaya oo balaayadii baasoo dhan baa inoo talinaysa. Intii waxayna gashatay Imaaraadku kow ka ahaana waa laga cararaya, intiina duminaysana waa lala saaxiib. Marka xanuunkaa waynu isla wada garanaynaa. Maantana muu abuurmin, 2010 baa lasoo abuuray, maalintii Daahir Yaalatay baa lasoo abuuray ee Axmed Siiraanyihii aanu dooranay libaaxa ahaana oo dee wakhtigu helay. Markaasaa ayaa layna helay. Ilaa maalintaana xanuunku waynu kusoo fidayay, maalinba in, maalinba in, maalinba in, maalinba in. Dee iminka waxaynu maraynaa gaangaridii bartankay maraysa, qaarkaa dambe in layna gooyo oo qaarka hore soo hadho oo inta aynu qaarka hore inoo noolaado. Soo ma arag dad bartaa boodiyaa laga gooyo oo inta dambe inta la gooyo la tuuro dad nool dee inaynu kuwaa noqonno ayaa haddii weliba dee aynu magaranaysaa maxaa ka kacna meesha, dee intaa dambe in laynaga gooyo inta hore noolaato way noolaan karaan. Laakiin haddaynu sii daawanno, dee gaangaridu waxay tegaysaa larkada waa ka baxa.
Hibo, Hibo, xagjirka maad hadashay? Xagjirkaa kaa horeeya dan Hibo.
Ma ha, waan salaamay, waa masan tahay. Niyo Ibrahim Cadi, su'aal doona ku weydiiyo walaal. Horta waa laba su'aalood. Mid waxay tahay dadkii Somaliland caawinayay, Maraykanka haddii noqoto, Imaaraadka noqoto iyo wadayaashii kale, xaaladii xakee la maraysaa? Ma naga hadheen? Ma naga daaleen? Su-aasha labaad doona ku weydiiyo waxa weeyaan, iminka dee waatan Xamar qoladii xalada Alkabaab macawslaha laa dhibiyo waddanka. Haddii iyaga laa dhiibo, dee dowladdan jilicsan hadday maanta xilka hayso, ma may dee may meesha may qabsanaysaa? Waatan lasaar noo fadhiyaane. Labadaas su-aalaad doona ku weydiiyey, Ibrahim, adoo raaliya.
Qolooyinkan iminka lagu wareejinaya laleeyahay Soomaaliya lagu wareejinaya afka xidhata, dee innagaba qaar baa inaga jooga meesha Somaliland u dhashay, 10 aadan sunnaa jooga. Marka ayaga qudhooda kuwaas de way odhanayaan innagana qaybtayadii haddii lagu wareejinaya dhulkii nimankan lagu wareejinaya afka xidhan, dee annagana qaybtaydan lagu wareejiyo. Markaa barasaabiyo maxay aadan sunnayaaliyo farhurro iyo faruurkii reer Burcayo dee way soo taagan qudhooda, way doonayaan iyagu qaybtoodii inay la qabsaan iyaguna. Marka qaybun baynu ka nahayoo weliba waynu hungurina, waxay arkayaan dad jecsanay meeshay haystaan oo dee laga iibsan karo, xoogay loo dhiibi karaba. Marka maca kuwaasi waynu hunguraynayaan oo shaki male. Dee dadkii waxayna gashaday sida Imaaraadku kalena, dee wuxuuna gashaday way muuqdaanoo Wax kaloo badan oo ina gashanayo soo socdana way jiraan, laakiin dee waa asqaa jirta, asqaa jirta oo ninna wuxuu doonayay in waddadii tareenka ee sameeyo ilaa Etoobiya isku xidhayso ilaa Berbera. Kii Berbere in la xidho doonayena dee waa ka barsaabadayna soo magacaabaya wayna Cumar Geelle ee Boorama colka gelinaya, Seyla colka gelinaya. Marka arrimuhu dee waa qasan yihiin oo dadkina waa kuwa dee hurdee erbadda lagu muday.
Marka may naga daa, like iminka Maraykan kale may de Maraykan iyo may naga daaleen iminka may naga
Nin maanku gashaday kaa daali maayo, kaa tegi maayo, cidi kama lehe. Dee wuu ku jiraa maye, siduu kaaga daalaa? Kaama hayo, kama hayo, isagaa wax ku gashaday suu kaaga hadha. Billions of dollars baa ku jira waddanka, istaraatiijiyadda waa la isku haysta, dowladaha dusheena isku haysta maye, dusheena lagu hurdamaya ya.
Ah, sax bay intaas doon ku dee maasan tahay, ku socda.
Okay, waxaa ku xiga Hibo, dan Eight Power baa kusii xigaysa. Hibo, Hibo hadal, dan Eight Power baa hadli kusoo noqonaysa. Hibo, ma joogtaa?
Waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anigu su-aal ma hayo, laakiin dee waxaan ku darsan lahaa uun ra'yigayga. Inankii markii dhaweyd magaciisii waan sii daayey lahaa, maxaa ku dhacay Somaliland dadkeedii? Dee sababta la iibsaday dadkeedii. Dadku walaal waxa ay 30kii sannadood iyo 40kii sannadood ee wadanka la dhisayay, dee dal baa la dhisayay, dadba lama dhisin. Marka dadki waxay iska noqdeen daadxoor. Daadxoortu kolba geedkiisa oo agmara, daadku marka tuuratuuraynayo daadxoor baa jirta, marka waxay ku hadhaa kolba meel. Marka dadkii daadxoorkaasay iska noqdeen. Sideedaba waxaan laaluushka iyo lacagyahan la isa siinaya ee dee xaqdarada diinteenu way naga reebtay, waayo dadnimadaadii diilaysaa. Marka imika Cabdiraxmaan Cirahan maanta inoo ah, anu ugumaba yeedhi karaba madaxweyne, anoon xaqiray uguma yeedhi karaba madaxweyne, waayo dee sidii ciyaal suuqdii u socday Kenyada unbuu kusii ordi jiray intuu mucaaridka ahaa. Xisbigii keenay ee magaca u yeelay waa kii inqilaabay. Markaad historygiisoo dhan markaad ka daba tagteed eegto, wax lagu farxo oo qurux badan ama taariikhu ka tegayaaba ma jirto. Anu xataa dhiibkan iminka loo tanaasulay laftigeeda dadkii kasoo horjeeday baana hadday kolley dagaalunbay noo tahay maka wataa laleeyahay la dagaalame, dee markaaba in layska dagaalamay ahayd kol haddii aan laga fursanayn. Marka waxa weeyaan dadku way wada rahman yihiin oo shilmo yar ayuunba maad aragtay laga doorbiday. Kuwa Xamar joogaba wax yarbaa la siiya isqarxinaya ee naftoodii bamka isku xidhaya. Marka dadnimadu way dhimataa haddaad qof bini aadmiyo adigoo kula mida aad gacanta hoos dhigato, sharaftaadi way dhacaysaa. Kolkaa waxaad doonta ayaad ku dhaqaaqaysaa. Marka dee dadkan aynu eeganaynaa maaha dad caadiya. Xataa kuwii qabyaaladu qaaday waxalla waxay ku raaceen Ciro oon qabyaaladahayn qaarkood ma jiraan. De waa kan Ibraahim hataa sheegaya qaar baa imika gocanaya. Kolka waxa weeye walaal, dadkii waxay u baahan yihiin dadkan in ama diin xaggeeda ha laga maro ama dhaqankiini wanaagsanaaye hore ha loo sheego. Yacni xilligii uu Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal haystayeen madaxweynaha ka ahaa, anagu hawadaas iguma jirin markaayoo siyaasadda lama socone, cajaladiisii baan dib u dhegeystaa. Wuxuu sheegay iyagoo da'yar inay siyaasadda ku jireen oy ka xanaaqi jireen qofka laaluushka qaata, way ka carari jireen. Wuxuu ku leeyahay hablaha lama siin jirin. Dee dhaqankaasoo lasoo celiyo mooyaane dadkan iminka waxaad ka afgaranaysaa ma jirto, oo isagoo dhareegsan buu haddana waxisii ku leeyahay qofkii. Waa dad walaal dhintay. Marka dadkan aynu tirsanayno dee Ilaahayoo dee maad aragtay mooyaane, waxaa maanta Ciro loo doortay waa shilin yarun, wax kale maaha. Haddii laga tegi waayana oo aad xogaa yaro qabyaalada. Waan ka baxay, soo qabsada. Asalaamu calaykum.
Eight Power kusoo noqo then.
Inaadeer, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Horta dalkan hoos hoos baa loo wadaa.
Imka dastuurkeena qodobka 71, xeerka 71aad waa la bedelay. Waa fadhiga iyo kalfadhigii waa la bedelay. Waxa lagu bedelay alaankanna lama sheegin. Waxalla waxay ka hadlayaan iyo waxay ku bedeleen iyo Ciro waan bedelnay mooyaane, waxay ku bedeleen xitaa inoomay sheegin. Dalka hoos baa loo baabiinaya. Waatii markii Heritage la joogay lalahaa 24, waatii lalahaa Somaliland Day waxaa la duminayaa xayndaabka u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Talyaaniga. Xitaa teeda kaleeto haddaad u fiirsataan hadallada maalintaa, wuxuu yidhi ninkii bartaa ka hadlayay ee wasiirkii kalluumaysiga waqtigii Siraayo, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waxaanu yeelaynaa buu yidhi, Xasan Sheekhow, ninkan Fiqi naga bedel, wuu hadlayaaye, yaanu shacabka nagu toosina, naga bedel. Nacam, waxaad moodaa qoladan iminka joogta waddankeenii in cadaawad dheer oo meelay ka timida la garanayn. Aan marmar markaa fikiro waxaan isirahdaa malaha qabrigii Siyaad Barre weli dul fadhiyaan dadkani, inuu dhinteen oo ma haystaan maamulkiisina way kusii nool yihiin. Marmarka qaar markaad saa u eegto, iminka kan loo magacaabay safaaradda Kenya waa ka ugu dhibaatada badan leh ee ugu hantaaqada badan leh ee Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalama. Wuuba ka xanaaqabad soonaysaa malaha Somaliland inuu maqlo. Waxaad soonaysaa nimankani waa calooshoodo shaqaystayaalkii Kiibaankii iyo kuwii Venezueliaankii iyo oo meel loo dhiibaad soodhanaysaa. Isma odhanaysa dadkani waa Somaliland, taariikh kuma leh Somaliland. One day waxumay odhan, cid maalin cadowga may jawaabin, meel Somaliland lagu difaacayo may joogsan, qori may qaadan, Somaliland wax kamay noqon, contribution kumay samayn, oo buul yarna kamay dhisan, xitaa iskadaa guri weyn oo dhagaxee iyo ummaday wax usoo kordhiyaan. Haddana waxay ka shaqaynayaan 24/7 siday u dumin lahaayeen Somaliland. Waxaad arkaysaa imika dadkii Somaliland u hadlay, imika hoteelka Golden leedha Hargeysa ku yaal, halkaa dee niman nisaabaa jooga. Guryahan garanayo halkaa ku yaala laftarkeeguna u dhowina dee waxa jooga niman nisaa. Bal Hargeysa maxay ka qabanayaan maamulka Talyaanigu? Imika waxaa hadlay 2 cisho ka hor mise 3 cisho ka hor idhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Talyaaniga ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Ciro telefoonkan isugu jirnaa. Muxuu odhan waaya Muuse telefoonka iskugu jirnaa markuu Muuse joogay? Waay soo wax laga arkay maaha. Haddaba meeshan ma joogaan dad Somaliland u danaynaya, waxaa jooga dad aan arkayn qiimaha dalku leeyahay. Lacagtan ay leeyihiin waan u baahannahay, dee Somaliland bay ku jirtaa, may Somaliland kasoo saaraan, ay Somaliland raadiyaan sharcigeegii iyo adduunkeegii oo halkii dadkii ka horreeyey maray maraan. Dalka dhibaatooyinka u geysanaya waxaa kaga daran beentii xishood la-aantii la hortaagan yihiin. Waa beenaalayaal. Nebiguna waaba diiday badey, wuxuu yidhi beenaaluhu kuma jiro ummadayda. Ma xishoonayaanoo waa kuwan ina hortaaganoo inantii lawaaniyo kalaabaad moodaa kuwan. Siyaasiyiin xitaa ma moodid. Xitaa markay hadlayaan, even marmarka qaar waxay gaadhaan inay gaalada idhaahdaan aabbaha iyo aabahood baa saaxiib ahaa. When, where? Ma Somaliland ba goorma? 1960 baa inoogu dambeysay gaal jooga dalkeenna. Markaynu ka saarnay waynu u diidnay inay xabadi sii joogto, xitaa waynu u diidnay inay waddo yar inoo dhisaan. War naga tagaanu nidhi. Goormay aabayaashood iyo odayaashaasi saaxiib noqday? Su-aalo waxaa jira. Waxaad soo siyaasiyiinta Somaliland markuu hadlay wuu muxuboonayaa. Iminka haddaad eegto idaacadda la yidhaahdo Middle East, maad aragtay news.